Telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabad meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim. Kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland, kana dhegeysanaysaan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad kala socotaan baraha bulshada ee kala duwan oo barnaamijkan aad ka daawanaysaan hadahan oo kale. Barnaamijku maanta waxaa idiga iman doonaa dhammaantiin magaalada Gabiley, hoolka maktabadda qaranka ee Gabiley ayuu barnaamijkan si toosa uga iman doonaa. Waxaana barnaamijkan ku tartami doonaa ardayda wax ka barata jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal oo idinka imanaya magaalada Gabiley.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaanu yeedhi doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijka qayb gelaya. Tartamaha koowaad ee barnaamijka qayb geli doona waxa weeye Khadar Maxamed Maxamuud. Khadar loo saacabiyo. Asalaamu calaykum, Khadar Maxamuud Maxamed.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Waa ku dhowyaa.
Khadar, waxaad warbixin iga sitaa inaad ardayda jaamacadda Timacadde tahay oona kusoo barnaamijka qayb gelaya, xaafadda aad degan tahay iyo kuliyadda aad dhigatid iyo sanadka aad maraysid intii warbixinaysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa sidaad soo sheegtay. Waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda Timacadde, gaar ahaan ardayda seniorka ee sanadka ka baxay jaamacadda.
Masha Allah. Masha Allah.
Waxaan nahay kuliyadda Human Nutrition and Food Science, ama loo yaqaano cuntada iyo nafaqada.
Cuntada iyo nafaqada.
Ah.
Maxaad ku dooratay kuliyaddaada qaadatid waxbarashadeeda?
Kuliyaddaas waa kuliyadda horta ugu qaalisan ee marka la eegayo maxay ahayday Somaliland ahaan.
Maasha Allah.
Xanuunada ugu badan ee dalkeena haysta waxa weeye dhinaca cuntada. Marka waxaan isku dayaynaa insha Allah inaan wax badan ka bedelno dhinaca cuntada.
Magaalada Gabiley marka la joogo, meelaha ugu cuntada wanaagsan bay ka mid tahay. Hadda beeri baa soo go'ayo, hadday shuuro tahay, hadday galley tahay iyo hadday arabkhiti, wixii o dhan baa la isku daray. Marka iyaga dadka baastada iyo bariiskii waxa cunaya kolka horeba dadka Gabiley iyo meelaha beeraleyda jooga way ka cunto fiicnaayeen baa leedahay. Maxaa sideed kusoo kordhin kartaa cuntada in wax ka bedel lagu sameeyo, garowgan la saarayo, galleydan la saarayo, qaabab kaloo loo sameyn karo ay jiraan?
Ahaa, foomam badan oo loo sameeyaa jira, laakiinse badanaa dadkeenu kuma baraarugsano, cuntooyinka kale lasoo dhoofiyey kaga kalsoon yihiin. Marka waxaan usoo jeedinaynaa in cuntooyinkan dalkeena ay aaminaan, ay kuwa foomam badan oo ay wax kaga bedeli karaan ay isku dayaan.
Wax soo saarka la kordhiyo.
Marka qayb kana.
Barnaamijka waxaad ugu xasuusnaataa laba jeer oo kamid waxayna caawin doonaa ardayda iyo dadweynaha kale nagula sugan maktabadda.
Haddii Ilaahay.
Laba jeer oo kamid mid laba ka tuuri doona haddii nagu adkaadaan. Bismillah, waana bilaabi doonaa Khadar. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa muraayadda ka hortaa leeg. Marwadii nebiga sala allahu calayhi wasalam ee lagu naanaysi jiray Daahira waxa ay ahayd. Marwadii nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee ee lagu naanaysi jiray Daahira waxay ahayd: ba Khadiija, ta Xafsa, ja Caaisha, xa Maariya.
Ba oo Khadiija.
Ba oo Khadiija. Inaan laba ka tuurnay iyo dadweynena aynu harsiin.
Ba oo Khadiija.
Wabtaa markaas. Marwadii nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee lagu naanaysi jiray Daahira waxay ahayd. Ku adkaysanaysa. Ba oo Khadiija, ba oo Khadiija ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaas ayay sax ku tahay. Labaa soo gaarnay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: saacadda jiheeyaha leh waxa adduunka kusoo kordhiyey. Saacadda jiheeyaha leh waxaa adduunka kusoo kordhiyey: ba dalka Faransiiska, ta dalka Turkiga, ja dalka Jaynaha, xa dalka Greega. Saacad jiheeye weli maad xidhan sooma?
Haa, max.
Saacadii hore weeyaane.
Dalka China. Ja oo dalka China.
Ja oo dalka Jaynaha. Saacadda jiheeyaha leh waxaa adduunka kusoo kordhiyey ja dalka China. Inaan laba ka tuniyo dadweyne inaynu harsay.
Midda ja oo dalka China.
Ja oo dalka Jaynaha. Saacadda jiheeyaha le waxaa adduunka kusoo kordhiyey ja oo dalka Jaynaha ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baynu maranaa. Su-aasha saddexaad waxay noonaysaa: dariiqada Saalixiya waxaa dalkeena keenay oo hormuud ka ahaa: ba, Sheekh Cusmaan Nuur, Allah u naxariisto; ta, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariisto; ja, Sheekh Madar, Allah u naxariisto; xa, Sheekh Aweys, Allah u naxariisto. Inaan laba ka tuurnay iyo dadweynihi naarsiin, saddexna waan marana.
Xa oo Sheekh Aweys.
Xa oo Sheekh Aweys. Dariiqada Saalixiya waxaa dalkeena keenay oo hormuud ka ahaa xa, Sheekh Aweys. Inaan laba ka tuurna, saddexaan maranaa oon iska kala fudayno, isku dhadhooyin in dadweynuhuna caawiyaanba affusadeynaa banaawe. Khadar.
Ba oo Sheekh Cismaan.
Ba oo Sheekh Cismaan Nuura. Dariiqada Saalixiya waxaa dalkeena keenay oo hormuud ka ahaa ba, Sheekh Cismaan Nuur, Allah u naxariisto. Laba kaaga dambeeya.
Ba oo Sheekh Cismaan Nuur.
Inaan laba ka tuurno weli maynaa, waanu isaga fududayna faana.
U dhib.
In dadweynuhuna caawiyaanna fursad.
Dadweynaha u dhib.
Dadweynaha u dhiibna. Waa hagaag, inaadna caawisaan ayaan doonaya aniga iyo Khadar Maxamed. Waxaanu maraynaa saddex. Waa markii koowaad aan dib baahano. Qofka hubo qura gacanta u taago, aadna ugu fiirsada su-aasha. Su-aashu waxay doonaysaa: dariiqada Saalixiya waxaa dalkeena keenay oo hormuud u ahaa Sheekh Cismaan Nuur, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Sheekh Madar iyo Sheekh Aweys. Dhammaantood baa loo naxariista. Imise qof ayaale waxay sax ku tahay ba'da waxa keenay Sheekh Cismaan Nuur? Imise qof ayaale waxay sax ku tahay ta oo waxa weeyaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaale waa ja oo waa Sheekh Madar? Imise qof ayaale waa xa oo waa Sheekh Aweys? Khadar Maxamed, aan isku soo noqono. Badi dadkaas oo maanta habloo badan waxay nagu yidhaahdeen waa ta oo waxa weeye Sayid Maxamed Cabdalle Xasan.
Aan ku raacin.
Dayna qaldaan.
Waa sax.
Dayna saxaana, waa mahadsan.
Labadaba waa mahadsan.
Dariiqada Saalixiya waxaa dalkeena keenay, waxaan weydiinay ardayda iyo dadka nagula sugan istuudiyaha. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waa ta oo waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Anigii Khadarna oo ku raacnay.
Waa ku
Oo ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad bay mahadsan. Su-aasha afraad: dowladdii Cismaaniyiintu waxa ay Berbere iyo Bullaxaar soo degeen oo calankoodana ka taageen sanadkii. Dowladdii Cismaaniyiinta waxa ay Berbere soo degeen iyo Bullaxaar oo calankoodana ay ka taageen sanadkii: ba, 1871-kii, ta, 1869-kii, ja, 1870-kii, xa, 1872-kii.
Ja oo 1870-kii.
Ja oo ah 1870-kii. Inaan laba ka tuurnay mar kale in dadweynuhu caawiyaanna oo fursaynaas.
May, ja oo 1800.
Dowladdii Cismaaniyiintu waxa ay Berbere iyo Bullaxaar soo degeen oo calankooda ay ka taageen ja sanadkii 1870 koodka. Ja oo 1870-kii ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Qadar shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxay noonaysaa: boqortooyada Sacuudiga waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay sanadkii. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay sanadkii: ba, 1933-kii, ta, 1932-kii, ja, 1930-kii, xa, 1931-kii.
Ta oo 1932.
Ta oo ah 1932-kii. Inaan laba ka tuurno iyo dadweyne inaynu harsayin.
1932.
1932-kii. Taariikha markaa isku fiicanta. Inaan laba ka tuurno iyo dadweyne inaynu harsan.
May, 1932.
Boqortooyada Sacuudiga waxaa si rasmiya loogu dhawaaqay sanadkii ta 1932-kii. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican baad ka saartay su-aasha. Lix baynu soo gaarnay, laba jaro inaan laba ka tuurniyo dadweyne inaynu harsayn. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: tirada dadka Faransiiska ku nooli waa. Tirada dadka Faransiiska ku nool waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin: ba, 86 milyan, ta, 67 milyan, ja, 66 milyan, xa, 65 milyan.
Ja oo 66 milyan.
Ja oo 66 milyan. Inaan laba ka tuurno laba jeera iyo dadweynena inaan sii khadara.
Ja oo 66.
Ja oo 66 milyana. Tirada dadka Faransiiska ku nool waxa lagu qiyaasaa inay yihiin ja 66 milyan. Go-aanka ugu dambeeya.
Ja oo 66.
Ja oo 66 milyan ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waxa weeyaan 67 milyan, aad bay isugu dhow yihiin. Aad iyo aad lagu saxbiya, meel fiican baan soo gaarnay.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal oo idinka imanaya magaalada Gabiley. Waxaanu yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka. Tartamaha labaad ee barnaamijka waa Hoodo Cabdiwahaab. Hoodaha loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Hoodo Cabdiwahaab Jaamac.
Calaykum salaam.
Kusoo dhowolaa barnaamijka Kasmaal. Hoodo waxaad ka mid tahay ardayda jaamacad wax ka barta Jaamacadda Timacadde magaalada Gabiley. Kuliyaddaa dhigatid iyo xafadaa degan tahay suuqeeda?
Waxaan dhigtaa ardayda jaamacadda Timacadaan ka mid ahay, weliba ardayda seniorada sanadka baxaysa.
Maasha Allah.
Facultyga public health.
Maasha Allah. Caafimaadkaad barataa, maasha Allah. Niyo jaamacadda badanku intaa Soomaaliya aad baa dhalinyarta caafimaadka u barataa niminka, maasha Allah. Maxaad ku jeclaatay oo caafimaadka qaadatay oo caafimaadka barata?
Horta Cabdirasaaq, ilaa intaan yaraa hobbigayga ahayd inaan yani bahda caafimaadkan ka mid noqdo.
Maasha Allah.
Muhiimaduna waxay tahay horta inaynu helno bulsho wasaq ahaan, jir ahaan iyo social ahaanba caafimaad qabta.
Maasha Allah.
Horta in adeegayaal caafimaad la helaan waa muhiim.
Maasha Allah. Waxaad aad xasuunataa laba jeer oo kamid a waxayna caawin doonaa ardayda nagu sugan hoolka. Laba jeer oo kamidana mid labaan ka tuuri doonaa haddii adkaadaan. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: guurka loo yaqaan dunxidhashadu waa marka. Guurka loo yaqaan dunxidhashadu waa marka: ba, inanta marka iyadoo weyn la doono; ta, inanta marka iyadoo yar la doono; ja, inanta marka lala baxsado ama lala tago; xa, inanta marka loo geed fadhiisto.
Waa ta oo inanta marka iyadoo yar la doono.
Ta oo ah inanta marka iyadoo yar la doono. Marka weli naga ciddo naguma xidhan saa inaan laba ka tuurno iyo dadweynena wanaarsi.
Inaan ku adkaysanaya.
Guurka loo yaqaano dunxidhashadu waa marka inanta iyadoo yar la doono. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Ooda su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxay noonaysaa: dowladda Ingiriisku waxa ay miyiga Somaliland ka soo guurtay oo magaalooyinka ay soo tagtay: ba, 1912-kii; ta, 1911-kii; ja, 1913-kii; xa, 1915-kii.
Ba, 1912-kii.
Ba oo ah 1912-kii. Dadweynihina waa harsan yihiin, in laba ka tuurana ina harsanta.
Ku adkaysanaya.
Dowladda Ingiriisku waxay miyiga Somaliland ka soo guurtay magaalooyinka ay timi ba, 1912-kii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican baan ka soo saarnay. Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa: Xaabsade Somaliland waxa uu ka soo qabtay xilalka. Xaabsade Somaliland waxa uu ka soo qabtay xilalka: ba, madaxweyne ku-xigeen; ta, jananka ciidanka; ja, safiir dibadda ah; xa, midna. Axmed Cabdi Xaabsade waad garanaysa soo?
Ta oo jinanka ciidanka.
Ta oo jananka ciidanka ah. Xaabsade Somaliland waxa uu ka soo qabtay xilka ta, jananka ciidanka. Inaan laba ka tuurnayo dadweynihina wayna harsan yihiin oday.
Ku adkaysanaya.
Xaabsade Somaliland waxa uu ka soo qabtay xilka jananka ciidanka. Go-aanka ugu dambeeya. Inaan laba ka tuurno oo laba jeera iyo dadweynihii oo laba jeer wayna harsan yihiin. Su-aalaha ay shakiga naga galaan ma inagu adkaadana mar baana iyagu naga caawiyaan sababta inagu dan.
Anigii Khadre markii dhaweyd meel fiican baan marinay, laakiin dadweynaha la sii kaashaniye waxyaaba badan baan noocarsana. Marka go-aanka gaan.
Dadweyne.
Waagaag inaad nacawsan ayaan doonayaa. Su-aashuna waxay odhanaysaa: Xaabsade Somaliland waxa uu ka soo qabtay xilalka ah madaxweyne ku-xigeen, jananka ciidanka, safiirka arrimaha dibadda ama safiir dibadeed, xa midna. Imise qof ayaale waxa uu soo qabtay ba oo uu noqday madaxweyne ku-xigeen? Imise qof ayaa le ta waxa uu noqday jananka ciidamada? Imise qof ayaa le ja waxa uu noqday safiir dibadda ah? Imise qof ayaa le xa midna? Isku soo noqono. Waxa uu noqday jananka ciidanka ilaa shan hablood baa nagu yidhi, safiir arrimo dibadeedna afar qof badi, laakiin dadkaasi 30 qof dad kor u dhaafay waxay nagu yidhahan waa xa waxa weeyaan midna. Go-aanka innagaa iskale, waxoodan dhanna waa soo jeedin wey.
Xa baan ku raacnaa midna.
Haddayna qaldaana.
Way mahadsan yihiin.
Amaasee dadaal. Xaabsada Somaliland waxa uu ka soo qabtay xilalka xa midna. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: nebiga naxariis iyo nabadgelyada korkiisa aatee markii la dheelmiyey nebigii calayhi salaam uu ku arkay samada shanaad waa? Nebiga sala allahu calayhi wasalam markii la dheelmiyey nebigii calayhi salaam uu ku arkay samada shanaad waa: ba nebi Aadam calayhi salaam, ta nebi Haaruun calayhi salaam, ja nebi Yuusuf calayhi salaam, xa nebi Yacquub calayhi salaam.
Xa oo Nebi Yacquuba.
Xa oo nebi Yacquuba calayhi salaam. Nebiga sala allahu calayhi wasalam markii la dheelmiyey nebigii uu ku arkay samada shanaad waa xa nebi Yacquub calayhi salaam. Inaan laba ka tuurnayo dadweynihiina wayna harseyn mar kale, sida marka hore ino caawinayna caawiya.
Ta oo Nebi Haaruun.
Ta oo nebi Haaruun. Markii nebigu sala allahu alayh wasalam la dheelmiyey nebigu samada shanaad ku arkay waxau ahaa ta nebi Haaruun. Go-aankaaga dambe weli dadweynehina caawiyaan iyo inaan laba ka tuurnaa wayna harseyn.
Aan ku adkaysanay.
Ta oo nebi Haaruun ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan ayaynu soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: dalka China waxa uu adduunyada kusoo kordhiyey, dalka China waxa uu adduunyada kusoo kordhiyey: ba lacagta dhagaxa ah, ta lacagta waraaqaha ah, ja lacagta moobilada la isugu diro, xa dahabka.
Ta oo lacagta waraaqaha.
Ta oo lacagta waraaqaha ah. Dalka China waxa uu adduunka kusoo kordhiyey ta lacagta waraaqaha. Inaan laba ka tuurnay iyo dadweynihiina waynu arsayin.
Ku adkaysanaya.
Dalka China waxa uu adduunka kusoo kordhiyey ta lacagta waraaqaha. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix ayaan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: gorayada keeda lab waxaa loo yaqaanaa, gorayada labkeeda waxaa loo yaqaanaa: ba jucuur, ta haldhaa, ja liig, xa saryan.
Xa oo saryana.
Xa oo saryan. Gorayada keeda lab waxaa loo yaqaan xa saryan. Gorayada weli maan arag soo ilaa laba ka tuurnay iyo dadweynihiina waynu harsan yihiin.
Ta oo haldhaaya.
Codka kor u qaad.
Ta oo haldhaaya.
Ta oo haldhaaya. Gorayada keeda lab waxaa loo yaqaan ta haldhaa. Weli inaan laba ka tuurno oo laba jeer iyo mar dadweynaha inu harsan.
Kay laba ka tuur.
Codka kor u qaad.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaynu jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doono. Waxaa isku soo hadhay ta oo haldhaa iyo ja oo ah liig.
Ta oo haldhaaya ku adkaysanaya.
Ta oo haldhaaya. Ta oo haldhaaya ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaynu soo gaarnay, waan soo dheereen. Hal mar oo dadweynaha iyo hal mar inaan laba ka turnaan waynu harsayiin. 10na lacagta baynu gaarnaa. Waqtigii cudurka daacuunku adduunka sida ba-an u laayay waxa ay ahayd. Waqtigii cudurka daacuunku adduunka sida ba-an u laayay waxay ahayd: xilligii Umawiyiinta, ba ta xilligii Cismaaniyiinta, ja xilligii Tataarka, xa midna.
Ta oo xilligii Cusmaaniyiinta.
Ta oo xilligii Cusmaaniyiinta. Waqtigii cudurka daacuunku adduunka sida ba-an u laayay waxay ahayd ta xilligii Cusmaaniyiinta. Inaan laba ka tuurno, toddobaynu maranaa iyo dadweynihiina waynu harsan yahay.
Ja oo xilligii Tataarka.
Ja oo xilligii Tataarka. Waqtigii cudurka daacuunku adduunka sida ba-an u laayay waxay ahayd ja xilligii Tataarka. Inaan laba ka tuurno iyo dadweynihina harsaasa.
Aan ku adkaysanayna.
Ta oo xilligii Tataarka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Labada sideed baan soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: lacagaha adduunka waxa ugu qaalisan, lacagaha adduunka waxa ugu qaalisan: ba bownka, ta diinaarka, ja doolarka, xa yaanka. Xagga sarifka marka la eegay, bownka iyo dinaarka iyo doolarka iyo yaanka iyo qaar bayna aragsaba inay sarifyaani la joogaan oo laga yaabaa in arday dhaqaalaha baratay oo lacag galgalan inay la joogtaan waa suuragal. Sideedna waan marinaa, waanayna caawin kareen.
Ja oo doolarka.
Ja oo doolarka. Lacagaha adduunka waxa u qaalisan ja doolarka. Sideed baynu marinaa. Waxaynu harsan in ardayduna caawiso. Waxaa sidoo kale iyagaynu harsan inaynu laba ka tuurno. Go-aankaaga u dambeeya, hooda.
Ta oo diinaarka.
Ta oo diinaarka. Lacagaha adduunka waxa u qaalisan ta diinaarka. Inaan laba ka tuurno iyo ardaydii inuu harsay. Go-aanka gaadh hooda. Sideed baynu maranaa, meel xasaasiyanu soo gaarno.
Dadweyne igu dhig.
Wadaag inaad nacaawisaan baan doonaa. Sideed baan maranaa. Qofka hubo qori gacanta u taaga hana caawiyo. Su-aashuna waxay doonaysaa: lacagaha adduunka waxa u qaalisan bownka, diinaarka, doolarka, yaanka. Imise qof ayaa leh waxa u qaalisan ba oo ah bownka? Imise qof ayaa leh ta waxa u qaalisan diinaarka? Imise qof ayaa leh waxa u qaalisan ja doolarka? Imise qof ayaa leh xa waxa u qaalisan yaanka? Hooda meel fog may tegeen, kugu raaceen un ta oo diinaarka.
Ta umaan ku adkaysanay diinaarka.
Ta un baan ku adkaysa. Haddayna saxaan oo lacagtaa diinaarka aanu garanano, 19na garanno, lacag qaadano, waxbay nagu yeelanayaan taba, wayna caawiyeen, xaq bay noogu lahaayeen. Hadday diinaarkaasi qalad noqotayna kiciyaanna, labada jeer wax dhici kara. Lacagaha adduunka waxa u qaalisanta, dadweynaha ayaan weydiinay iyo ardayda nagula sugan xarunta, iyaguna waxay nagu yidhahaan waa ta oo diinaarka. Aniyo hoodana waan ku raacnay, waan ku raacnay saa waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad buu mahadsan. Markayna saxaana sacabkii xoog yar garaacayaan, markayna garanana waa iska dhexdhexaad. Su-aasha sagaalaad waxay noqonaysaa: suuraddii nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haddee salaada subax ee jimcaha ku tukan jiray afartan waxaa ka mid a. Suuraddii nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haddee salaada subax badanaa uu ku tukan jiray jimcaha waxay ahayd: ba Cankabuut, ta Halata cala alinsaan, ja Tabaarig, xa Anfaal. Su-aashii sagaalaad baynu maranaa.
Ja oo Tabaariga.
Ja oo Tabaariga. Suuraddii nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haatee salaada subax ee jimcaha uu ku tukan jiray waxay ahayd ja oo Tabaariga. Hal mar baynu salam salam jeer laba ka tuurno, hal mar baynu laba ka tuurna. Sagaal baynu maranaa. Su-aasha ku xigtaa waa lacag. Markii maanta nuu soo soconay, maskaxda aadu tuuji.
Ta oo ta insaan.
Codka kor u qaad.
Ta oo hala talaacan.
Ta oo halata cala insaan xiini min adahri. Suuraddii nebigu naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee salaada subax ee jimcaha badana uu ku tukan jiray waa ta halata cala alinsaan. Inaan laba ka tuurno, hal mar baynu arsana.
Ku adkaysanay.
Gaanka gaar. Sagaal baynu maranaa. Suuraddii nebiga naxariis iyo nabadgelyo ku taa salaada subax ee jimcaha uu ku tukan jiray waa ta oo halataa cala alinsaana. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa hooda, 10 baan soo gaarnay.
Su-aashani waa dhowr boqoloo kun, waa 500,000. Waa maanta dhankaynu soo soconnay. Maskaxda aada u tuuji. Silsilad suugaaneedkii Cali Dhuux bilaabay soona xidhay waa? Silsilad suugaaneedkii Cali Dhuux, Allaha u naxariistee, bilaabay soona xidhay waa: ba, silsiladii Xaydha; ta, silsiladii Deeley; ja, silsiladii Halac Dheere; xa, silsiladii Guba. Hooda, waxaad aad u xusnaataa hal mar oo inaan laba ka tuurnaa inaynu 10 ku soo gaarno aynu haysano.
Ee laba ka tuur.
Silsilad sugaaneedkii Cali Dhuux bilaabay soona xidhay waa? Laba ka mida jawaabaha su-aalahaasi ayaan ka saari doonaa si aan iskaga fududeyno. Waxaa isku soo haray ba oo ah silsiladii Xaydha iyo xa oo ah silsiladii Guba.
Ba oo silsiladii Xaydha.
Ba oo silsiladii Xaydha. Silsilad sugaaneedkii Cali Dhuux bilaabay soona xidhay waa ba, silsiladii Xaydha. Go-aankaaga u dambeeya. Su-aashani waa 500,000. Lacagtu muhiim ma aha, laakiin waxaa muhiim inaad nagala soo qeyb gasho. Waana sii kala fududeynay. Go-aanka gaadh, Hoodo. Waqti wara nagu socdaa, 10na waynu maraynaa. Go-aan ka gaadh.
Ba oo silsiladii Xaydha.
Ba oo silsiladii Xaydha. Silsilad suugaaneedka Cali Dhuux bilaabay soona xidhay waa? Su-aashani waa 500,000. Ba oo ah silsiladii Xaydha. Go-aankaaga u dambeeya.
Waan ku adkeysanaya.
Silsilad suugaaneedkii Cali Dhuux bilaabay soona xidhay waa ba, silsiladii Xaydha. Waa 500,000. Go-aankaaga u dambeeya, Hooda.
Xa eeg oo silsiladii Guba.
Silsilad sugaaneedkii Cali Dhuux bilaabay soona xidhay waa xa oo waa silsiladii Guba. 500,000 wey. Waa labada midu. Go-aankaaga aan ka noqoshada lahayn. Silsilad sugaaneedkii Cali Dhuux bilaabay soona xidhay waa su-aashii 10aad. Waa dhowr boqoloo kun oo 500,000 oo shilinka Somalilandna. Go-aankaaga u dambeeya.
Xa oo silsiladii Gubaan ku adkeysanaya.
Xa oo silsiladii Guba. Silsilad suugaaneedkii Cali Dhuux bilaabay soona xidhay silsiladda Guba. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Silsilad suugaaneedkii Cali Dhuux bilaabay soona xidhay. Codka kor qaad. Go-aankaaga u dambeeya.
Xa oo silsiladii Gubaan ku
Xa oo silsiladii Guba. Silsilad suugaaneedkii Cali Dhuux, Allah u naxariistee, bilaabay soona xidhay waa silsiladii Guba. Jawaabta su-aashuna saasi ay sax ku tahay. Ooda aad baan kugu hambalyanaya inaad barnaamijka sii wadanaysid iyo in kale.
Koley dhalinyaro fara badan baa iga dambeysay.
Ood daynaysa. Aadan loogu sacabiya. Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal oo idinka imanaya magaalada Gabiley. Waxaanu yeeli doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijka waxaan Cabdilaahi Cismaan Xaaji Cabdi. Aloo saaxibiya Cabdilaahi. Asalaamu calaykum, Cabdilaahi Cismaan Xaaji.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Kusoo dhowla barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhaway, walaal.
Waxaad warbixinaysaa in ardayda Timacadde tahay. Anuga Cabdilaahi, kuliyaddaa dhigatid iyo cabada degan tahay.
Waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda Timacadde. Waxaan dhigtaa ICT.
Maasha Allah.
Waxaan sanadkii u dambeeyay senior baan ahay.
Teknolojiyadda xawli bay ku socotaa adduunkiiyo saasay ku koraysa. Maxaa sideedaba teknolojiyadda aad ku dooratay oo inaad baratay ku jeclaatay?
Wallaahi dee horumarkii adduunku weyn wuxuu ku base garaysan yihiin teknolojiyadda.
Teknolojiyadii.
Markaas.
Waxaad ugu xasuunaataa barnaamijka laba jeer oo kamid a waxayna caawin doonaa bulshada xaggan inagula sugan ee ardayda isugu jira. Laba jeer oo kamid a in laban ka tuuri doonaa hadday nagu adkaadaan.
Waana kuu bilaabi doonaa. Bismillah. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa, muraayadda goorta allaag Cabdillah, dowladdii lagu naanaysi jiray dowladda addoomaha waxa ay ahayd? Dowladdii lagu naanaysi jiray dowladda addoomaha waxay ahayd: ba, Mamaaliigtii; ta, Cabaasiyiintii; ja, Umawiyiintii; ja, Cismaaniyiintii; xa, Umawiyiintii. Su-aasha koowaad su-aal adag bay nagu soo baxday, aadna isku dhowdhow yihiin. Inaan laba ka tuurnayo dadweynihiina Cabdillah wayna harsay.
Okay, dadweynahan dhiibanataa.
Waagaag, waxaan doonayna inaad macawisaan, maskaxda aada u tuujiya. Su-aashu waxay odhanaysaa: dowladdii lagu naanaysi jiray dowladda addoomaha waxay ahayd: Mamaaliigtii, Cabaasiyiintii, Cismaaniyiintii, Umawiyiintii. Imise qof ayaa le waxay sax ku tahay ba oo waxay ahayd Mamaaliigtii? Imise qof ayaa le ta bay sax ku tahay oo waa Cabaasiyiintii? Imise qof ayaa le ja bay sax ku tahay oo waxa weeye Cismaaniyiintii? Imise qof ayaa le xa waa Umawiyiintii? Soo noqono. Badi dadkaasi waa inaga aamuseen, xaasidnimo kama waxay sidaan Cabdillahi qaldina, laakiin diraan yar inoo ilaa dhowr iyo toban qof ilaa 18 qof aynagu yidhi waa ba oo waxa weeyaan Mamaaligtii.
Okay, ba baan qaadanaa, ku raacnaa.
Haddayna qaldaana waa iska saamaxayna, hadday saxiyana waa mahadsanyihin. Dowladdii lagu naanaysi jiray dowladda addoomaha waxay ahayd? Waxaan weydiinay stuudiya akhyaarta lagula sugan, waxay nagu yidhaahdeen waa bo waxa weeyaan Mamaaligtii. Aniga iyo Cabdillah ku raacno, waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: tirada dadka reer Marocco waxaa lagu qiyaasaa, tirada dadka reer Marocco waxaa lagu qiyaasaa: ba, 36 milyan; ta, 38 milyan; ja, 37 milyan; xa, 35 milyan.
Waynu weydiin iyagana.
Mar labaad baan doonaya inaad nacawisaan, aada ugu fiirsada. Tirada dalka reer Marocco layna weydiiyey. Su-aashu waxay doonaysaa qof quran ahaaday cidda hubtoo quran gacanta u taagtay si aan go-aan uga qaadano. Tirada dadka reer Marocco waa 36, 38, 37, 35 milyan. Imise qof ayaa le waxay sax ku tahay ba'do ah 36 milyan? Imise qof ayaa le waa ta'do waxa weeyaan 38 milyan? Imise qof ayaa le waa ja'do waxa weyaan 37 milyan? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le waa xa waxa weeyaan 35 milyan? Aan soo noqono cod aqlabiyada. Dhammaan dadka stuudiga la jooga waxay nagu yidhaahdeen waa ja waxa weeyaan 37 milyan. Inaan ku raacno iyo inaan ka diidno, innaga go-aanka iskale, waxooda dhan waa soo jeedin weeye.
Waan ku raacnaa.
Inaan ku raacna. Tirada dadka reer Marocco waa, waxaan weydiinay akhyaarta stuudiga nagu sugan, badi waxay nagu yidhaahdeen waa 37. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: injineerkii ugu horreeyey ee Somaliland waxau ahaa, injineerkii ugu horreeyey ee Somaliland waxau ahaa: ba, Faarax Cumar, Allah u naxariisto; ta, Cali Jirde, Allah u naxariisto; ja, Cali Qaadi, Allah u naxariisto; xa, Cali Jirde, Allah u naxariisto.
Labay ka tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doona. Waxaa isku soo haray ba oo Faarax Cumaara iyo xa oo ah Cali Jirde, Allah u naxariisto.
Ba oo Faarax Cumar.
Ba oo Faarax Cumaara. Injineerkii ugu horreeyey ee Somaliland waxau ahaa ba, Faarax Cumaar, Allah u naxariisto. Go-aankaaga u dambeeya nin xasaasiyan marnaa dadweynaha naga dhamaa soo ah. Cabdillah, go-aanka gaar.
Ba oo Faarax Cumar qaadan.
Ba oo Faarax Cumaara. Injineerkii ugu horreeyey ee Somaliland waxau ahaa ba, Faarax Cumaar. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, oo isku dhawaan Cali Jirduhaa. Aada iyo aad lagu saamiyo.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaalaba Somtel.
Way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Si wanaagsan ayaan idin leeyahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal. Waxaanu yeedhi doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka. Tartamaha afraad ee barnaamijka waa Cabdiraxmaan Axmed Bare. Cabdiraxmaan, loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Cabdiraxmaan Axmed Bare, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waa ku dhawaay.
In ardayda Timacadde ka mid tahay waan dee barnaamijka iyagan ku casuumada ku jirtaan. Kuliyadda dhigatid iyo agaa degantay?
Waxaan deganayaa xaafadda Wadajir. Kuliyadda aan dhigtaana waxa weeyaan kuliyadda public health ama caafimaadka guud.
Maasha Allah.
Waxaana ku jiraa sanadkii ugu dambeeyay seniorka.
Maasha Allah, aad baan kugu ambalyanaa insha Allah. Awal marka dugsiga sare la dhamaysto, wax waxbarasho loo raadsan jiray waxay ahayd ama Boorama Tacamuud baa la tegi jiray ama Hargeysa jaamacad kale laga raadsan jiray. In gobolkii jaamacad yeesho maxay kusoo kordhisay waa sidaa wax laga barto?
Kolley waxay kusoo kordhisay baahi ka maqnayd oo bannaanayd oo ardayda ku kalifi jirtay inay magaalo kala dulsaar ku noqdaan bay fulisay.
Maasha Allah.
Waana ku faraxsan.
Way waxaad aad u xasuusnaataa un laba jeero kamid dadweynaha caawin doonaa dunugaad kadaan, laba jeero kamidana mid labaan ka tuuri doonaa insha Allah. Waa ku bilaabi doonaa xan. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: geedkii ugu horreeyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka ku abuuray waa? Geedkii ugu horreeyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka uu ku abuuray waa: ba saytuunka, ta timirta, ja kulanka, xa midna. Cabdiraxmaan, dhirtii isku wada dhowdhowdahay.
Dadweynahan u dhiibanayna.
Dadweynaha waagaag inaad nacaawisaan baan doonaya aniga iyo Dar Cabdiraxmaanba. Aadna ugu fiirsada. Saxda ku taagan baad gacanta u taagi doontaan insha Allah. Su-aashuna waxay doonaysaa: geedkii ugu horreeyey ee Ilaahay dhulka ku abuuray waa saytuunka, timirta, kulanka iyo midna. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan saytuunka? Imise qof ayaa le waa ta oo waa timirta? Imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeyaan kulanka? Imise qof ayaa le waa xa oo waa midna? Aan isku soo noqono. Siday nagu yar adkaatay bay dhammaantood ugu yar adkaatay. Markaa badi dhammaantood waxay nagu yidhaahdeen, way naga aamuseen, laakiin dadaan tiro yareynoo ilaa 32 qof ku dhow waxay nagu yidhahdeen waa ta waxa weeyaan timirta. Lix qof oo ka midna waxay nagu yidhahdeen waa ba oo waxa weeyaan saytuunka.
Kolley ka u badan yihiin baa ku raacina.
Kaga badan ku raacna. Geedkii ugu horreeyey ee Ilaahay dhulka ku beeray waxau ahaa? Dadweynaha weydiinay, dadweynuhu badi waxay nagu yidhaahdeen waa timirta. Inaan laba ka tuurno ma iska sii hubinaa? Hadday soo hadha si aynu ugu raacno, maadaama kuwa marina fursado badan haysano.
Tuur waay.
Laba ka mid a ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doona. Waxaa isku soo hadhay ba oo saytuunka iyo ta oo timirta.
Timirtii baan ku adkayna.
Timirtaan ku adkeena. Geedkii ugu horreeyey ee Ilaahay dhulka ku beeray waxa waa? Dadweynaha weydiinay, dadweynuhu badi waxay nagu yidhahan waa timirta. Labaan kasii tuurnay, timirtii baa taagan. Aniga Cabdiraxmaan deetana timirtaan ku raacno, ku raacno.
Waa ku raacina.
Waan ku raacna. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa saytuun.
Waad mahadsantihin, waad mahadsantihin.
Adduunkii shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Su-aasha dadweynaha weydiina caawa idinkaan idin weydiina. Su-aashuna waxayna odhanaysaa: dalka Eritrea iyo Etoobiya waxa ay kala go-een, dalka Eritrea iyo Etoobiya waxa ay kala go-een 1991-kii, 1992-kii, 1990-kii, 1993-kii.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allahu aleyh wasalam. Magacaygu waa Shabcaan Maxamed Axmed. Haddii aan isku dayo su-aasha jawaabta, Etoobiya Eritrea goortay kala go'een waxay ahayd 1991-dii.
Dalka Eritrea iyo Etoobiya waxay kala go-een ba 1991. Ku adkaysanaysa ba 1991-kii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga.
Adduunkii tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Barnaamijka Kasmaal oo idinka imanaya magaalada Gabiley, maktabadda magaalada Gabiley. Dabcan barnaamijka si toos ah uga daawanaysa, martina ay ku ahaayeen ardayda wax ka barata jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Intaas ayuu ku egay. Waxaan aad ugu celinaya guulaystayaasha barnaamijku ahaa ardayda halkan ku sugan ee barnaamijka ka qayb qaadaysa. Waxaan sidoo kale ugu mahadcelinaya dadweynaha iyo ardayda isugu jira ee barnaamijka igula sugnaa. Intaan barnaamijka ka xigay isugu iman doona, Ramadaan kariim meel kastoo joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkii. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel.